Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa dul istaagay dadaalada xukuumadda Somaliland ku guulaysatay ee nabadda lagaga dhaliyey deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne ee gobolka Sanaag, oo dhowaan laba beelood oo walaale ah ay dirir colaaleed ku dhex martay.
Deegaanka degmada Ceel Afweyn oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka jireen shaqaaqooyin, xukuumadda uu garwadeynka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku guuleysatay inay soo afjarto shaqaaqooyinka, islamarkaana ay xakamayso oo ay xalka iyo nabadda ku soo dabaasho dadkii walaalaha ee deegaanadaa joogay. Go'aamadii xukuumaddu ay ka soo saartay deegaankaasina wejigoodii koowaad way fuleen, sidii ay xukuumaddu u dhigtay ayay ku dhammaadeen oo soo fuleen. Dadweynaha deegaankuna iyagoo ku kalsoon xukuumaddooda heeganka oo hadhiyo habeen nabadgelyada iyo mas-uuliyadda qarankan ka saaran way u hoggaansameen. Runtii qodobada waan ku bogaadinayaa, waanan ku hambalyeynayaa dareenka fiican ay dadweynuhu ku qaabileen. Hadda xaaladda nabadgelyada deegaanadaasi waxa weeyaan xaalad nabadgelyo oo buuxda. Waxaa ka jirta abaaro muddooyinkii u dambeeyey ay dadku aada uga cabanayeen. Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu abaartaa kasoo jebiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa sharaxay in dhismaha waddada Ceerigaabo ay gebagabo ku dhowdahay, taasoo ay ku guulaysatay hirgelintiisa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waddada Togdheer iyo Sanaag isku xidha, 19-kii bishii sagaalaad 2013 madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay, wuu ku dhiiraday, dhismaheediina wuu bilaabay. Hamigeeda iyo himiladeeduba madaxweynaha qaranka, isagoo aan Somaliland madaxweyne ka ahayn, iyadoo aan Somaliland abuurnayn oo aasaasnayn, ayuu madaxweynuhu ku fekerayey. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Iminka waddadu waxay qarka u saaran tahay dhammaad, waxaana ka hadhay carratuurkii inuu isgaadho dhowr iyo 30 kilomitir oo saraara. Inta kale way is wada haysataa. 120 kilomitira laamigii madowga ahaa ee caadiga ahaa ayaa saaran. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, uu madaxweynuhu u igmaday wakaaladda waddooyinku inay wasaaraddiisa hoos tagto, muddada kooban ee wasaaradda wasiirka ka ahaa iyo wakhtigii hore sanada ahaa ee wasiirkii hore ee wakaaladda hoos tegaysay faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaana la odhan karaa wuu dhaqaajiyey Cali Mareexaan waddadii, wuuna muujiyey siyaasaddii madaxweynaha qaranka ahayd in waddadaasi ay dhisanto. Waan ku bogaadinaya Cali Mareexaan, waxaana leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa kaaliye madaxweynaha u shaqeeya oo madaxweynuhu u igmaday in wakaaladda waddooyinka uu wado. Ma ahayn fikir iyo maaluu isagu leeyahay, mana ahayn awood iyo aragti isaga ka timi ama uu ku shaqaynayey. Madaxweyne Axmed Siilaanyo alifay, madaxweyne Axmed Siilaanyo ayayna tahay aayihiisa iyo lagasiga uu dalkan kaga tegayo. Waxaan leeyahay waddadii Xirsi dabadii way dhaqaaqday, wuxuuna runtii dabar laga duway waddada Xirsi. Xukuumadda ayaa magacowday, xukuumaddan uu ka tirsanaa. Markuu xukuumaddii magacowday uu la socon kari waayeyna wuu iska tegey, xukuumadduna way ka aqbashayoo horey u fasaxday. Guushii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma aha wax la jumladeynayo, wax la waaridayo, xisbi kale loo waaridaye. Axmed Siilaanyo xukuumaddiisaa leh, mana aha alaab meel taallo Xirsi leeyahay. Waa talada hufan iyo siyaasadda hiigsiga dheer ee Axmed Siilaanyo uu dalka ku maamulayay. Maanta waxaa qarankan garwadeenka Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye wixii ay bilowday iyo waxay qabateen iyagaa ku suntan. Hogaanka dalkan iyo taladiisana uu rajeynaya inuu xisbiga Kulmiye sii hayn doono.